Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland ayaa soo diyaarisay kulan lagu gorfaynayay ciwaanka boostada, kaasoo muhiimad u yeelan doona ganacsatada reer Somaliland, iyadoo wejigiisii koowaad la dhammaystiray loona sameeyey dhammaan hay-adaha dowladda. Daafurka ciwaanka labaad ee boostada oo ka dhacay xarunta rugta ganacsiga Somaliland ayaa falanqeyn iyo bandhig loogu sameeyey shirkadaha ganacsi ee caasimadda, waxaana wararkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda boostada, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo agaasimihii hore wasaaradda isgaadhsiinta.
Hawl baan wadnay ah nidaamka ciwaaninka boosaha ama postal addressing system oo runtii muhiim inoo ah dalkeena iyo institution, weliba ganacsatada focuska saaraya, maadaama dad ganacsataa iyo dee business iibinayaa tihiin, si locationka qofku joogiyo loo ogaado shaqadu qabanayo, shaqada goobta uu ku sugan yahay.
Barnaamijkan ay wasaaradda iyo shirkadda GSL inoo soo bandhigeen runtii waa barnaamij weyn oo wax ku ool ah oo wax ka tari doona dhammaan boostada aynu u baahannahay, oo ah haddaynu nahay ganacsatada adressinka. Qofku marka uu meherad leeyahay, haddii aanu aqoonsiga waddada hormarta iyo meheradiisa lambarkeedaba aanu sugnayn, warwareeg iyo tilmaanunbay ayay noqonaysaa. Inkastoo infrastructureka dowladda iyo ganacsigu kala horreeyey oo ay dowladdu runtii imika networkinka dhan ay xil iska saartay inay ka daba tagto intay soo gaadhsiiso, waa barnaamij aynu u baahannahay.
Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadduna maadaama ay qaranka u qaabilsan tahay xagga boosaha, aanu kala shaqaynaynay sidii loo sugi lahaa post addressiskii ay yeelanaysay caasimaddu. Amba markaa idinka ganacsata ahaan, kolley dowladda waanu soo dhammaystirnay goobaha dowladda. Ganacsatadii halkan waxaa maanta loogu yeedhay inaynu isla falanqayno qaabkii aynu addressinka business walba ciwaankiisa gaarka ah loo sugi lahaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland, waxaana uu yidhi:
Wasaaraddu muddo waxay waday in ay diyaariso nidaam loogu sameynayo canaawiin qaranka oo dhan. Marka sa aad la socotaan, maadaama bulsho tiro badan aynu ka mid nahay, qof le wuxuu u baahan yahay in la helo sumad loogu soo hagaago. Tusaalahaan haddaan tilmaamayo gurigayga, waxaan odhanaya waddadaa weyn ka baydh halkaa, markaad laba socoto ka saddexaad xagga midigu baydh, haddana bidix baydh, midigu baydh, guriga albaabka buluugga leh halkaa ka soo jeeday. Waxaa laga yaabaa qofku inuu kii labaad ama ka saddexaad intuu meel kale maro. Marka cunwaankan postal addressku waa sumadda lagu garanayo qofka goobtiisa si shakhsiya iyo si maaragtay haday noqoto ganacsato ama xafiisyo kale. Cidda ugu horeysa ugu baahana waa ganacsatada weeyi. Macaamiil baad u adeegeysaan daatiin ganacsato, sidoo kalena ganacsato kale aad wax ka soo iibsanaysaan. Marka cidda ugu badan ugu horeysa horta waa ganacsatada. Waxa weeye xidhiidhka mar walba u baahan yihiin.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Sahan TV, Hargeysa.